Hadalka nuxurkiisii waxaad moodaa wasiirkii ugu horreeyey, Wasiir Cabdiraxmaan, baa runtii ku nuxnuxsaday. Golayaasha deegaanku wadamada federaalka ah, anigu waddan waxaan muddo dheer ku noolaa federaal ah, shaqada ugu badan cidda qabataa waa golaha deegaanka weeye, waa degmada. Muhiimad gaaray marka degmadu u leedahay nolosha qofka bini aadamka oo ku nool. Golaha deegaanku maaha keliya canshuur in la ururiyo. Golaha deegaanku waa adeeg bulsho inuu baxsho. Adeegga bulsho marka siduu ku imaan lahaana waxa waajib yeelaya waa xeerarka. Xeerkan marka baarlamaanku soo celiyay, waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo mas-uuliyaddeeda ay tahay inay maanta intaanoo miidii reer Puntland ahaa oo ay khusaysay isugu yeertana. Waa wax muhiima in laga discuss gareeyo. Runtii anigu arrimahan democratization processka muddo dheer baan involved ku ahaa si indirect ah. Xisbiyada siyaasadda kuma jiro, laakiin civil society ahaan baan ugu jiray. Aad baan u xiisaynayay, aad baanan yani xataa discussions aan facilitate gareyno badan baa jiray. Dowladaha ugu waaweyn oo weli dhiman waxaan is leeyahay waxay geli doonaan xeerka xisbiyada, oo ah golo deegaan in xisbiya lagu qaybsado laftigeedu habboon tahay. Waagii waxaa loo sameeyey waxay ahayd in xisbiyada lagu kala reebo, laakiin markay noqoto mas-uuliyadda golaha deegaanka, xisbiyadu awood ma u leeyihiin intaasoo degmo maamulkeedii iyo dadka u jooga, dhaqaalena ma u haystaan ee arrimaha iyaga ku sameeyaan? Laftigeedu waa dood taallo weeye.
Hello, xabiibi.
Yes, baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo, markaad Kenya imaatid, arooskeennu, xabiibi, halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya. Aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii booking oo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Tan kaloo ah xisbiyada kala reebisteedu, thresholdka lagu kala reebayaa muxuu noqonayaa? Xisbiyada adduunka, anigu waddankan joogay, tusaale haddaa idiinsa waddan federaal ah, xisbiyada waxaa lagu kala reebaa xisbigii 5% hela codka guud xisbi buu noqonayaa. Xisbiyadii laftigooda baa category kale leh, oo ah xisbi noqonaya inuu noqdo official political party oo ay xaq u yeesha inuu helo dhaqaale dowladdu inay siiso, oo xisbiga muxaafidka iyo xisbiga mucaaradka iyo hal xisbi oo kale ama laba xisbi oo kale inay awooddaa helaan. Xisbiyada kalena inay baarlamaanka fadhiyaan, maadaama thresholdskii rabay hoos uga dhacaan, laakiin dad baa soo doortay, representation dad bay matalaan public ah inay fadhiistaan. Arrimahaasi waa dood kolle Wasaaradda Arrimaha Guduhu hogaamin doonto. Laakiin tan muhiimadda nuxurkeeda haddii loo soo noqdo, golaha deegaanku waa halbowlaha shacabka weeye. Dadku magaaluu ku nool yahay, magaalada uu ku nool yahay service buu u baahan yahay. Servicesku u baahnaa oo xaqa ugu lahaa golaha deegaanka ee la doortay sidee u ekaanayaa? Isla xisaabtanka golaha deegaanka laftigooda gudahoodu sidee noqonayaa? Sida la isku kala dooranaya laftigeedu sidee ahaanaysaa? Arrimahaasu ku taxalluqaa. Marka doodaani dood wakhtigeedii timid weeye. Wakhtigii doorashadu socotay hadde rag iska dhicin baa jirtay, waxyaabo badanoo xeeraroo waagaa gudbay baa jira. Maanta doorasho ma soo dhowa. Maskaxdiioo degan iyo maankiioo degan, iyadoo loo danaynaya shacabka Puntland, in discussionkan la furo, waxaan leeyahay waa very timely ama wakhtigeedii buu yimid. Waan ku mahadsantay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, baarlamaankuna ku mahadsan yahay inuu soo celiyey. Waa mahadsantihin.